Intaa markii laga yimaado, waxaa idinka sheekeynaya hal arrin. Beriya waxaa jiray, waxaa midooba laba tiim, waxaa midooba laba tiimaa midoobeen. Waxaa lagu midoobay in Jabra lala sheekaysan, Jabra in lala sheekaysan. Waxaan ku yidhi, waayahay, noo kala xira salaanta, hayla sheekaysanina, ma ina la sheekaysanayo. Waa la kala aamusay, luuqayaa la wada galay in Jabra xataa ninkii wax u diray xataa in hoosta lagala hadlo qaab qabiil la yidhahdo, ninkan qabiilku necab yahay, yaa la support garaynin, ayaa loo tegin qolkiisa, ayaa lala camirin, ha laga tago qaab qabiil, ayagoo badan qabiilo isugu jiro. Ma hadal. Waxaan ku yidhi, haye, waa ogolahay, waa soo dhaweeyey, waa ogolahay. TikTok waa weyn yahay, geeska gala. Wixii way socon weyday, waa la damay. Waxaa la yidhi labadii munaafiqnimo ku heshiito waxaa la lilahi ku coloobaan. Waa socon weyday Jabra la-aantiis, TikTok waa socon weyday. Maxaa la soo qarxiyey? Marka ilaa ay hadda aniga waxaan ku taaganaha qodobkii idinkaa ku taagteen. Ilaa hadda ma jebinayay qodobkii idinka iclaamiseen aan ku taaganahay. Ma idinka hadlayo, magaciina ma sheegaayo, ma idinka hadlayo, magaciina ma sheegaayo, mana jebinayo qodobkaa idinkaa qaadateen iyo idinla xumaan. No more free shout out. Cid aan shout out siinayo oo Ilaahay abuurto ma jirto, mana idinka hadlaayo. Hal midaan idiin sheegaa: aniga nin raga ah, waa ishubaa. Haddaa adiga every fucking day aad igu caayaysa khaniis, anima igubay? Do you think taas anina igubayso? Qofka ficilka uu yahay markii lagu caayo way gubtaa, laakiin qofka markuusan ficilkaas uusan ku jirin, uusan dhaqankaana Ilaahay uusan gelin, kama xumaado. Haddaad 24-ka saa igu caayaysaan, wallahina ka gubanayn, because of miihi. Inii bari'u minka, inii akhaafu Allaha rab alcaalamiin. Dadkan saan kamid aniga waxaas berigaan ka ahay, waxaana ka baqaa Alle subxaana wa tacaala adduunka ay keenay. Nin dhalinyaro shantii salaadood tukado oo Ilaahiisa ka baqo oo muslin ah oo dalkiisa joogo oo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah dhahayo, xaafid alqur'aan ah, 114 tahaayo, alxamdulilah, diinna soo bartay, maadina soo bartay, ilaa heer jaamacadeedna ka soo baxay. Maalinkan TikTok imaanay aniga almost heer jaamacadeedan ka soo baxay. Makulata inaan dhaqankaas ku dhaqaaqayo? Do you think that inaan dhaqankaas ku dhaqaaqayo ani ima gubayso? Gabar iibil baad ka soo hadlaa, ani ima gubayso because of ma ihi. Alxamdulilah, Ilaahana ka magan galay. Wuxuu Ilaahay qoom dhan uu Ilaahay ku cadaabay, qooma Luud, Nabillahi Luud calayhi salaam qoomkiisa lagu cadaabay. Do you think ani inaan sameynayo? Adduunyada waa wax yar oo kooban weeye. Addunya qaliil, waa wax yar oo kooban, waa aan marti ku nahay oo beri laga tagayo. Waa la kaftamaa aaladan, si dhallinyarnimo officialnimo loo kaftamaa, fuusta waa laisku riixriixaa. Waxaad iga ersanaysaan maxay tahay? Ma ii sheegi kartaan? Dhalinyartan 24-ka saac ee afka Daarood ku hadasho, maxaad iga irsanaysaan? Ma ii sheegi kartaan? Meeshan waa weyn tahay. Adiga nin baa wax kuu diro, anigana asxaaba wax ii dirto. Waxaad ka cararaysaa Jabre in wax loo diro? Mataqa ma ku dhibe haddii Jabre libaax loo diro? Aniga because adiga marki wax lagu diray ani ima dhibayso, because of wiil Soomaaliyeed in adeerkayo qadaynayo, tolkiisa garab taagan yaha aa ku arkaya laandheeray. Maxaad aniga 24-ka saac igu sheegaysaa khaniis? Aniga hadda qolkaygaan joogaa. Ma kula tahay inaa gabar caayo waay, in adeerta inaa caayo waay? Ma kula tahay aniga inaa gabar caayo? Hadda mii Cabdi aniga wuxuu igu caayaya qaniisnimo. Hal eray haddaan dhaho, wallaahi oo bilaahi oo tala wada ogeysan, laakiin nin waxaa samayn kara, ficilkaa samayn kara ma ihi. Nin waxaa samayn kara. Marka aniga qaniis igu dhahda, aan ku ihahdo, mataqaanaa walaasha ama mataqaanaa ha iga warranto, haddaan ku dhaha ka waran, soo xanuunkeeda ma laha.
Haddana dhihi maayo, waa ka afgobaabsanaya, because of waxyaala qaar waxaa jirta ee dadka tolnimada aysan isku rixriixinaa jiro. Mar haddii tol la yahay oo meeshaanba tolnimo iyo daaroodnimo hadday jirto, nin in adeerkaa ee Daarood ma ku dhilin khaniisaa tahay. Haddayba tolnimo jirto, dee kumaada dhahdeen Daaroodnimada waa tan aad libaax ku raadinaysid. Daaroodnimada waa tan aa idinka libaax ku raadinaysaan oo odaygii Daarood hari habeen idinka hurdilaayahay. Odaygii Daarood maalin walba qabrigiisaa taagantihiin, maalin walba oo subax walbo 6 in the morning odayga Daarood qabrigiisa, odayga Daarood qabrigiisa waa la dul taagan yahay. Odayga Daarood qabrigiisa every fucking day waa dul taagantihiin. Maxaad ku caayaysaan odayga Daarood? Maxaad odayga Daarood wuxuu ka tegey halyeeyuu ka tegey oo wuxuu ka tegey dad, wuxuu ka tegey qabaa'ilo fara badan, jifooyin fara badan ka tegey oo laandheere ahaa. Ka waran haddii maanta odayga Daarood dhagta looga sheega ilaa ka waran, mataqaanaa, maanta Daaroodnimada waxay ku soo aroortay hal diyaarad iyo hal daqiiqo. Tolkaama ku wataan tol iyo taageero oo adiga Daarood weeye. Maalin walba odayga Daarood waxaa loo toosiyaa $50. Waa la caayayaa, waxaa la caayayaa meetidaa la caayayaa. Odayga Daarood ee hadda ka hor dhintay waa la caayayaa. Mataqa odaygii hartay hadda ka hor dhintay waa la caayaya. Waa hal diyaarad. Anaa idan dhaamo haddii la wada tuugsanayo oo official waxayga tahayo oo aan dhahay, "War Haf MJ, diyaarad dir," way nooshahay. Waatana Daarood maa Haf MJ, way nooshahay. War Rohidow, waa diyaarad dir, way nooshahay. War Queen of Garacaday, inaadan hal diyaarad sii da, way nooshahay. Bal hadda aniga hadda akoonkayga GB-ga soo qaato, qolkan soo qabsado oo aan dhaha, kawaran Cabdi Ciise hal diyaarada idinku xiray, ma diri waaye? Waa dirayaan hal diyaarada ka badan. Haddaan dhahay SJ hal diyaarad dir, waa la diraa. Marka qaabka noocaas camal u farsameeya, laakiin odaygan Daarood ee marxuumka ah ee dhintay tugsiga ka dhaafa. Asaagiina dadka idinka idinla eg maanta waa kana dalka saraakiilay ka yihiin, xubinay ka yihiin, oo waxay ka yihiin qeybay ka yihiin dowladnimada Soomaaliyeed iyo dib u dhiska Soomaaliyeed qeybay ka yihiin, halka idinka aad TikTok ka caytamaysaan. Marka aniga ima dhibayso, waxaana ima dhibayso haddaad 150 qol aa soo furataan, ana ima dhibayso. Laakiin hayhaat maa tuucaduun inaan idin caayo oo aan magaciina sheego jala waa idin diiday. Magaciina sheegi maayo, idinkama hadlaayo. Abtiyaal, nin walbo liijaanka iyo xeraga asaga isku haayee iswada. Aniga intaa idin soo dhisi karay oo waqti idinku bixin karay oo juhdi idinku bixin karay. Teeda kale, su-aala idin weydiinaya. Shala markaa saaxiibada ahaa laandheera ahaa, soo maha? Kulligiina codadkiina ahaaya idinka ummad inta ku wada jiraa. Wiilkii Majeerteen ee laandheeraha ahaa maanta markaad aa idinku fahmi inaa qabiilada Soomaalida caayaysan oo idinka tegay, khaniisa noqday miya? Can you explain me that? Maxaa shalay idii waysa khaniisaa tahay ee hana soo dhexgelin? Waraa qodobaysta laandheera ahay. Haddaad aniga ficilka xun igu caayaysid, shalay markaa aniga tunka isaaranaysay oo idifaacaysay oo ii hadlaysay anoo hurdo oo aad wax walba igu soo socdaa ashafka ku garaacanaysay, dee jabra ahaa. Markaan idin war nin dhaqankaa wadaan ee qabiil caagaa wadaan, aniga idinkuma taageersaniye ee nimayo nin walba gaarigiisa askuwada idinka dhaqaajina, khaniisaa noqday. Yaa idinka aqrisanaya taas? Yaa idinka aqrisanayo doqon eh? Anaa shal wax idinka dhigay, anaa halkaan idinku hayay. Boolka jaalanjida Daarood markuu galayo shalay, anaa shafka u garaacanayo, dhahay anaa Daarood eh. Tartan walba aad gashaan anaa libin ka keen jiray. Maanta haddaa baxdaan oo aad Daaroodnimo ku shaqo tagtaan, ma libinaa keen kartaan? Aa idin weydiiye, libin ma keen kartaan aniga la-aantay? Aniga igama maarantaan. Hadda anaa idin leh, aniga igama maarantaan. At the end of the dayna waxaad dhukan doontaa cagahayga idinkoo dulaysan weliba. Haddii fikirkaagu yahay Jabre inuu TikTok ka baxane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, TikTok inaan ka baxo waxaa ka dhow inaan, uqsum bilah, inaan dabaq waxaan deganaha 9 bilan inaan ka boodo isdilo. Waaba ku jirayaa xaasinimo iyo cuqdad inta aad kula jirtaan kula jiraya. Waxaa tiri ashala, waxaa dhahdeen tolkayga waan kaa ceshanayaa, tolkayga kuma soo garab istaagayaan, tolkayga indhahay kaa daawana, qolkaaga ma imaanayo. Waa ogolahay, adiga tolkaaga israaca, idama baahni. Waa jooga still. Haye, maxaa kule iga xaganaysa tolkaaga haddaa kaxaysata xataa aad dhegta wax ugu sheegtay?
Ee adiga wax kaa maqlayaan ee aad kaxaysatay, aad banaanka marsatay, dee walaal, uma baahni, awalban uma baahnayn. Ma socotaan oo danihiina iyo noloshiina camalkiina raacataan, macmal aana idin noqday. Haddii thinka jabro in u joojinayo hal qof iyo laba qof iyo hal islaan iyo laba islaan TikTok joogto, islaamaha xirxiirina TikTok joogo, odayaasha xirxiirina, aan uma joojiyaane. Nin qabla ahaniyo waxa ka sheekeynaysana garan maayo. Maalin inaan TikTok imaaday, maalin ama idin dhahay, "Allah talaa tolbilaa daarada daarada soo garab istaaga tala daarada," ama idin dhahay? Idima dhihin. Anaa asxaab haysto, waa isku aadaadistaa inaad wax waxaas u baahanahay, tolnimo dhag gaagaabay shita soo galaa. Kama qabiila ii qaaday, kama qabiila ii qaaday. Kan ayaa ii sheegi karo qof TikTok joogo haysta? Ma ii sheegi kartaan ama ii caddayn kartaan qof TikTok joogo haysto intiina mudaaharaadayso? Ma ii sheegi kartaan? 21 million aan ku qaatay hal bil, madaaroodnimaan ku qaatay. Walaalo Soomaaliyeed, asxaab Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed aaladdan iska baranaa ii qaadeen oo tol eh, intoodana abaala ugu hayaa xishmad. Haddii aad laandheera tahay oo ee daaroodnimada god kula gelayso, ee daaroodnimada ay xaq kaa tahay, half MJ ii qaada, half MJ madaarada waa gabar ashraafe. How many people aniga iga qayb qaateen? How many people ay ila qayb qaateen? How many people ma ii sheegi kartaa? Daarood bas ima soo garab istaagan, Soomaali oo dhan iyo asxaabteyda iyo ehelkeyga. Ma samayn kartaan haddaadoo Daarood in isku wada timaadaan oo community fast ka qayb gashaan? Waxaa samey ma samayn kartaan, ma samayn kartaan. Marka daaroodnimada idinka wax ha idin tarto oo ha idin karaamayso oo janno ku gala. Aniga asxaabteydaan saaranahay, asxaabteydaan saaranahay oo familigeygaan saaranahay. Hadday daaroodnimo noqotana, nin Majeerteena ahay. Intaa ha ku deeqdee liq, intaa ha ku deeqdee liq. Haddaan ku irahda po wiil Majeerteena ahay, maku dhibe? Maku dhibaysaa walaal? Dee majeerteennimadu waa sharafda Ilaahay ii siiyey, hibo. Aniga ma dooran, Ilaaha ii dooray, Ilaaha ila jeclaaday, Ilaaha laandheere iga dhigay bowe, Ilaaha laandheere iga dhigay bowe. Aniga ma dooran. Aniga haddaan dooran lahaa, abeelle ii ahaan lahayd, laakiin ma dooran, Ilaaha ii dooray. Waa sharafan dadka kala dheeraha waay. Marka yay ku dhibin, hayeyna ku xanuunjin. Adiga haddaa laangaab tahay oo laangaabnimo isku tumaysid oo aadan maamul lahayn oo aadan deegaan lahayn oo aadan mataqaanaa deegaankaaga qurux badnayn oo dadkaaga kuwa qurux badnayn, ha ooyin walaal. Teeda kale, aniga dadka TikTok bas ku nool ma ihi. Hadda maanta TikTok xirmaan waa iswadi karaa, nin noola ah. Salmaa ku salaamaya. Nin noola ah walaal, waa iswadi karaa. Marka yaysan ku dhibin. Waxa ii soo haray arrin kaloo muhiima jiro oo aan raba inaan ka hadlo. Waxaa jiro waa gabadha abtigu ah, Ubax Qaali otra. Ubax abti waa ku salaamaya, boqoradaa tahay oo ku wataa ani. Abti, hal midaa kaa codsanaya. Adiga iyo Faatuush haddaa iscaayaysaan, laba gabdhood oo abti u ahtihiin labadiinaba, waa idin wataa, waa idin jecelahay, mana idin kala eexanayo. Laakiin Faatuush aniga magacayga ha ku maagin. Abti Ubax, boqoradaa ta abti, I love you, waa ku wataa si xushmad leh. Faatuush haddaad maagayso, sideeda goonigaada u maag. Waa gabadha abti u ahay Faatuush, adduunkaan ugu jecelahay, dollar iyo dirnaanna siisan maayo, mana ka kaftamo. Shalay aan ku xadgudbay oo qalad igu ahayd oo aan ka raaligeliyey, mana raba haddaa gabadhaas maagaysaan goonigiina ku maaga. Yaana magacayga iyo sumcaddayda iyo aniga waxaan shalay iri yaana gabadhaa loola tegin. Abti Faatuush, anaa kaa xaalmarinaayo 114-ta. Abti, ka raali noqo. Gabadha abti u ahay, aan xishmad u hayaa tahay, adduunkaana kugu jecelahay, guuleyso. Mana ogolaanayo in mataqaanaa magacayga oo mataqaanaa loo kaa hor hordhigo. Teeda kale, gabdhaha waxaa ii soo hartay arrinta gabdhaha. Nin waxaa jiro gabdhaha Horta gabar haddii aad la gabar hadday ku maagto, mar walbo ayadaa libin joogto. Mar walbo gabar ayadaa libin joogto. Waa that's why hadday soo caayaan xataa aan faraha ugu qaada hadda oo aanan xataa wax xiran hadday igu caayaan xataa awalkuna waa ka guban jiray. Hadda inaa iskaga taga danta kugu kalifaysa because of way ku caayaysaa, way ku maagaysaa, waxay rabtay ku dhehaysaa. Marka hal erey dhahdana ummadda dhinaa qaylinayso. Marka wixii gabar ee aniga baddooda kuma jiro, wixii gabar ee caaytamaysana ayaday u taallaa, shaqo iyo shuqulin kuma lihi. Intii aan shalay wax erina walaala karaal noqda dhammaantiin ee hore u socda ee horena mataqaanaa noo wada. Cabdifataaxa ii soo haray Jidwaaq, wiilka laandheeraha ah Jidwaaq ee hadda qabiilkiisa ogaada 2026-dii bishii lixaad uu qabiilkiisa ninkaas ogaaday. Shalay wuxuu bahdili jiray gabdhaha Daarood oo caayi jiray. Ninkii bixiyey wuxuu ahaa magacaan Luuka Luu ninka keena asaguu ahaa Luuka Luu. Anaa fiican luuleya dhihi jiray. Wuxuu bixiyey magac la yidhahdo Luuka Luu, asagaa bixiyey. Maluuyoo kale doo gacmaha saan dhaho alla maluuyoo kale. Cabdifataaxa laga hayaa maantana wuu caayaya saaxiibkay. Inaad maxaa ku qaatay? Miyaadan xishoonayn? Luuka Luu shal markaa gabdhaha Daarood u bahdilaysay, Daarood maadan ahayn miya adi? Daarood maadan ahayn markaa gacmaha saa isku saaranaysa? Markaa gacmaha sida gabdhihii oo kale saas aad dhehaysa, miyaadan Daarood ahayn? Miyaadan Daarood ahayn? Ya cid kaa dhegeysanaysa ma jirto. Qof Daarood idin soo kala dhexgalayna ma jirto. Laba gabdhood oo Soomaaliyeed idin aragnaa, soo kala calaf qaada. Mana ku caayayo, wallahna ku caayin mar dambe. Laba gabdhood Soomaaliyeed idin arkaa, niyow midda raysaa reerka u harayso. Jabro ii jawaab. Waxaa ku caayaysaa gabadh islaameed oo Soomaaliyeed halkaas iska joogta ku caayaysaa. Ilaa hadal dee walaal, haddaanan kula hadlayn maqasaba hadalka anoo iga soo go'a, iga soo go'a hadalka. Hadalka igama soo go'ina, ha iga soo go'a hadalka. Gabadhan, labadan gabdhood waxay isku haystaan. Ninkan wuxuu ku haystaa gabadha waxay tahay, I don't know. Markaan fiiriyey ninkan waa jeeb bidix aan umalaynaya. Ninkan markaan aad u fiiriyey Cabdifataaxas waa dadka la tomo weeye. Waan ka xumahay, ragga ma dhawo aniga. I'm so sorry, aad ugu xumahay. Bish haddaan lahaan lahayd is good. If you don't have any bish, I will never talk to you. Bish haddaan lahaan lahayd ama macdan yar oo kurus oo baruuran oo kor hilib yar ka saaran haddaan lahaan lahayd, beel ay ahaan lahayd. Ma lihid kastuumo. Maxaan sameeyaa marka? Marka xisho walaa futada oraysan iga dub. Waxaa ii soo hara Jidwaaq. Jidwaaq tolkayga waanay. Jidwaaq loo caaya maayo nacaskaas. Jidwaaq aniga maxay iga hadlayin? Jidwaaq aniga ugu caayaya Jidwaaq waxba igama hadlayn aniga. Beel Soomaaliyeed, uma Soomaaliyeed oo ilma adeertay ah, dowlad deegaanka degto oo sharaf leh, mas-uuliyiin leh, odayaal leh, beel dhaqameed leh, madaxa leh, waxaan ka caaya ani Jidwaaq? Sabab culimo leh, caamo leh, gabdho leh, wiilal leh. Why the reason aan u caayaya ani Jidwaaq? Ma caaya kar, afkaygana ma gooye. Marka haddaad wax tarayso gabdhaha ilma adeerta ee halkan lagu caawin jiray ee tolka ah ee marxaladaha iyo mataqa xaalada caafimaadka haystay, aa wax ku darsan lahayd shalay oo markay caafimaad u baahdaan dhaqaalaha gees ka bixin lahayd, markay mataqaanaa dhibaatooyin haysto waa garab istaagi lahayd. Intaba lagama hayin. Maanta xaaladda kugu xumaatay daaroodnimo soo daaroodnimo noogu imaanaysaa miya? Marka maya, xalay waa iska kaftamaya, xalay waa iska kaftamaya maya, laakiin Jidwaaq aniga absolutely abasguul ma horta mataqa soo abasguul ma ahin. Abasguul waa wataa aniga, waa wataa. Wixii xalay canaana iga ahayd iyo fooda fooda mooye, laakiin sida banaan baa wataa. Ninka ii soo qoraysaa ma u aqaano, isaga dhex aqoon ba uma lihibo, waa yasan yahay. Ninka ii soo qoraysaan oo arkaya maanta dhan waa yasayaa. Waxaa idinkana ma xishoonaysaan. Ma aqaano walaal, ma aqaano, ma aqaano. Ceeb ma aha, bini-aadanka lama qasbo. Haddaan garan lahaa maybe waa ka hadli lahaa, laakiin ma aqaano. Qof kaamirad gadaasheeda ku jiro awaarad dhintay cid walba caayayo, What's the big deal? Ma aqaan, aqoon ma lihi. Waxaa leenahay fi amaanillah. Hortaa hor Allah, hortaa hor Allah. Afahansan akun GB ku dhex jira iga hadal waay. Hortaa hor Allah walaal, holaana kaa hadal. Gaarigaada isku wad, imeetidaada iska caacay. Asalaamu calaykum.